Waxaa maanta halkani lagu soo gabagabeeyey shirka hanaanka wada shaqaynta qorshaha isbeddelka qaranka NTP oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo afartii maalin oo u dambeysay halkani ka soconayay. Shirka waxaa kasoo qayb galay wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda Federaalka Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada dalka, ururada bulshada rayidka iyo beesha caalamka. Shirka maanta waxaa shir guddoominayay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qorsheynta iyo deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo sidoo kale ku-xigeenka madaxa hay-adda WFP. Shirkani maanta waxa uu quseeyey oo looga hadlayey deegaanka iyo u adkeysiga cimilada. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qorsheynta iyo deegaanka iyo isbeddelka cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Xasan Shire iyo Cabdirasaaq Axmed Cali, ayaa halkaasi kelmado ku aadan deegaanka iyo u adkeysiga cimilada ka jeediyey.
Kusoo dhaweyneynaa tiirkii arrimaha cimilada iyo u adkaysiga howlahan quseeya cimilada. Waxaan jeclaan lahaa marka hore in aad ila soo dhaweysaan agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Cimilada, I beg your pardon, Deegaanka iyo Cimilada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan maanta qeyb ka ahayn shir looga hadlayay tiirka deegaanka iyo adkeysiga cimilada, kaasoo ka mid ah afarta tiir ee qorshaha isbeddelka qaran ee National Transformation Plan, NTP. Tiir ka mida tiirarkaasi, tiirarka afarta ah mid ka mida ayuu ahaa oo Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimiladu ay lead ka tahay ama hoggaan ka tahay. Runtii shirkan waa shir saddexdii sano waa mar laysugu yimaado oo dhammaan hay-adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn, private sectorska, sidoo kale deeq bixiyaasha iyo UN agencieska ay isugu yimaadaan.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cumar, oo kasoo qayb galay madashani ayaa aada ugu mahadceliyey khubarada shirkani kasoo qayb galay, islamarkaana warbixino muhiim ah ka diyaariyey.
Kulankan oo aan filaya inuu yahay kii u horreeyey oo noociisa ah intii la qoray NTP-ga, wuxuu muhiim u yahay horus shaqadii muddada soo socotay. In badan aa la fadhiyey, raggeenii xasuustay NTP-ga iyo dadaalkii la soo geliyey iyo wixii maanta. Marka waxaa farxad dheeri ah in halkan ay fadhiyaan khuburadii Soomaaliyeed oo waxaan wax ka qoray oo ay hoggaan u tahay Wasaaradda Qorsheynta, iyagoo halkaana ay fadhiyaan khubaradii Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Waxaan filayaa waqti badan kama soo wareegin markii lasoo xiray NTP-ga qoritaankiisii. Maantana waxaan aragnaa already in si wanaagsan looga howlgalayo si loo gudagalo qorshayaashii meeshaas aan ku dejinay. Marka waxay farxad gelinaya annaga dhanna farxad gelinaya in hadalkii loo bedelayo ficil oo shaqo ay ka ratimayso qorshayaashii la dejiyey in la raaco oo miro ay dhalaan.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, oo shirka soo xiray ayaa sheegay in loo diyaar garoobo saameynta aan wanaagsanayn ee ka dhalan karta isbeddelka cimilada dalka.
Wasaaradda qorsheynta shaqadeeda wax kale ma aha, waxay convene garayne ama ay isku dabaridee shirka, laakiin xigmadda halkan lagu soo bandhigayo actorada kale iskale ee halkan wada fadhiyo dhammaan, oo ay hormuud ka tahay line ministryga Wasaaradda Deegaanka iyo Cimilada, iyo sidoo kale hay-adaha kale oo SODMA iyo wasaaradihii kaleento waaweynka oo climateka uu saameynayay dhammaan. Waxaan rabaa qorshe in la degsada waa sahlan tahay, laakiin dee fulintiisaa mar kasta adag, waa meelaha ay wax naga khaldamaan. Qorshihii aan degsanay mar kasta fulintiisa saan u joogtayn garayno, kulanka sidaan oo kale ah oo farsame waa meelaha guusha lagu hubiyo. Waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo qof kasto, heer federaal iyo heer maamul goboleed. Pillarkan hadda aan fadhino, markii hore qorshihii horumarka qaranka wuxuu ahaan jiray cross cutting, wuxuu ku jiri jiray dhowr meelood. Laakiin kan hadda waxaan ka dhignay stand alone environment and climate resilience pillar.
Muhiimadda iyo culayska uu leeyahay saan u muujino, talada aan ku keennana waa dadka halkan fadhiya taladoodiian soo aruurinay ayaa suurageliyey dowladda iyo partnerskeenaba. Dreamkii ahaa in climateka marka dee loo maamuuso sidaas waan ku guuleysanay, waana yeelanay. Kamiro dhalintiisaan rabnaa. Waa ogtihiin climate iyo dhaawacyadiisa oo keenay in la xalliyo oo horumarka Soomaaliya ay qayb ka noqoto waa shaqo cusub oo waqtiyadii hore ana aada loogu baraarugsanayn.
Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa dowladda federaalka u qaabilsan isku xirka hay'adaha kale ee dowladda. Nimco Xasan Cali, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, Muqdisho.